Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garoowe ku qaabilay wafdi hogaaminayo safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya. Waryahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii ugu ballaarnaa ee ka socday dalka Masar, uuna hogaaminayay safiirka Masar ee Soomaaliya, ayaa diiradda lagu saaray xiriirka Masar iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taabagelinta mashaariicda horumarineed ee Masar ka fulinayso Puntland iyo wada shaqaynta labada dhinac. Safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa muddada ay ku sugan yihiin waxa ay booqan doonaan magaalooyin ku yaala Puntland iyo goobo taariikhi ah oo lagu xasuusto dhismayaashii Faraaciyiinta. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Masar ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Naasir.
29 bishii afraad waxaa booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Masar ee aan walaalaha nahay iyo wafdi ballaaran oo dhowr iyo toban qof ka kooban oo la socday. Runtii waa safar muddo badan ay safarro badan ku yimaadeen, laakiin safarkii ugu ballaarnaa wafdi intaa la eg uu yimaado weeye. Waxaan aada uga mahad celinaynaa safiirka dadaalkiisa uu ugu jiro sidii uu u kobcin lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta dalka Masar iyo Soomaaliya. Wadahadaladii qaybihii hore ayaan yeelanay, qaybo kaloo dambanna way yeelan doonaan. Muddo 2-3 berina dalka way ku sugnaan doonaan ilaa ay magaalada Boosaaso tegi doonaan. Safarkan wuxuu ku wajahan yahay sidii loo kobcin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo xiriirka wax wada qabsi dhinaca horumarinta ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo arrimaha kalluumaysiga iyo khayraadka kale ee xoolaha iyo wixii la halmaala. Waxaan rajaynaynaa muddada ay joogaan inay wax badan oo ay arki doonaan kana baran doonaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, iyadoo horeba calaaqaadka iyo xiriirkeena uu jiray oo dalka Masar Puntland dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaala arrimo kale wax ka qaban jirtay. Waxaan rajaynaynaa kulankan iyo safarkan inuu ka duwanaa safaradii hore oo xiriirka maaragtay ay la leeyihiin Puntland inta kasii xoogaysto. Aad baan uga mahadcelinayaa safarkaas muddada dhowrka beri ah qaadan doona. Waan uga mahadcelinayaa safiirka iyo waftigiisa.
أنا سفير مصر لدى الصومال، وأنا جاي مع وفد كبير من مصر لمناقشة العلاقات الثنائية مع بونتلاند في إطار علاقاتنا الأوسع مع دولة الصومال. الهدف من زيارة الوفد هو إن شاء الله تعزيز العلاقات التجارية مع بونتلاند واستكشاف فرص التعاون في مختلف المجالات وتطوير العلاقات القائمة بالفعل، سواء في مجال التعليم أو في مجال الصحة أو في مجال التجارة أو في مجال التدريب وبناء الكوادر البشرية لبونتلاند في إطار التعاون الأكبر والأوسع مع الصومال. ده بيعكس اهتمام مصر والتزامها بدعم الإخوة وأشقائها في الصومال بناء على العلاقات التاريخية اللي ما بين مصر والصومال اللي تمتد منذ الفراعنة حتى الآن. إن شاء الله احنا معانا في وفد كبير موجود معانا بيمثل عدة جهات وجاي بيناقش عدة موضوعات، سواء التعاون في المجال التجاري أو في مجال بناء القدرات أو في مجال الاستثمار أو في بناء وتعزيز الأمن في بونتلاند وفي إطار التعاون مع الصومال بصفة أوسع.
Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.